الرحمن الرحيم. الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود، وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بالحبل الممدود. أما بعد، إخواني وأخواتي، waxaan u ballansannahay xafladda furitaanka Markasulmakaarim Altacliimi. Majliska waxaan ku furfuranaynaa majaalista wax lagu furfurta waxa ugu fiican oo ah kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa aayado Qur-aanka ka mid ah noo soo jeedin doonaa al akh Asheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed, Sheekh Cabdirasaaq Assancaani. Falyatafadal mashkuura wamajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Waxaan u ballansannahay xafladda furitaanka Markasulmakaarim Altacliimi. Wuxuu ka kooban yahay qaybo dhowr ah ayuu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waa qismu alqiraa'ati waalkitaaba, waa qaybta farbarka caruurta yaryarka ah oo aan garanaynin sida loo qoro Carabiga iyo Qur-aanka ayaa lagu farbari. Qaybta labaad waa qismu xifdi alqur'aan alkariim, oo ardada Qur-aanka kariimka in la xifdisiiye ah. Qaybta saddexaad waa qismu xifdi mutuuni tajwiid, mutuunta cilmiga tajwiidka in ardada la baro, la xifdisiiyo. Qaybta afaraad waa qismu tafsiir alqur'aan alkariim. Ardada waxaa la barayaa Qur-aanka kariimka xifdisay Qur-aanka fasirkiisa, lianna Qur-aanka lafdi iyo macno ayuu ka kooban yahay. Lafdigiisa sida loogu baahan yahay in la barto ayaa macnaha in la bartana loogu baahan yahay. Qaybta xigto waa qismu tacliim alkibaar, Dadka waaweyn, rag iyo dumarba, qeyb wax lagu baraya waaye. Marka markaska waxa uu u furan yahay dadka waaweyn iyo caruurta yaryarka eba, cid walba oo doonaysa inay wax barato Qur-aanka Kariimka ah, tafsiirkiisa, kitaabadiisa iyo qoraalkiisa, ciddii doonaysa inay barato, waxaa weye markaska Markasulmakaarim ayay usoo doonan kartaa. Hadafka markaska laga leeyahay, maraakiis badan iyo goobo badan oo waxbarasho ayaa magaalada ku taallaa. Idan soo kordhinta markaskan lasoo kordhiyey, hadafka laga leeyahay maxay tahay? Ahdaafta laga leeyahay waxaa weeye xifdu kitaab illaahi tacaala kaamilan mutqanan mujawada, kitaabka Allah subxaana wa tacaala in la xifdiyo asagoo tajwiidkiisa la baranayo, Qur-aanka waxaa weeye xifdigiisana la sugayo. Sidoo kale ahdaafta markaska laga leeyahay waxaa ka mid ah in lasoo saaro jiil cusub oo xifdisan kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, qoraalkiisa iyo kitaabadiisana sugay, macnihiisa iyo tafsiirkiisana sugay. Markaska wuxuu soo saarayaa arday yaryar ah iyo kuwo waaweyn oo waxaa weeye odayaal ah oo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala xifdisan, tafsiirkiisana ku daray. Markaska ru'yadiisa iyo waxaa weeye aragtidiisa waxaa weeye altamayuz fii khidmati kitaab illaahi tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa u shaqayntiisa in waxaa weye maraakiista kale iyo goobaha kale wax lagu baranayo in laga duunaado. Markaska wuxuu ku yaalaa, sidaan horay waxaa weye sidaad ogtihiin haddaba ujeedaanba, xaafadda Buula Iftiin buu ku yaalaa, gaar ahaan Mukono meesha la yidhaahdo ayuu ku yaalaa. Waxaan kelimad siinayaa Sheekh Maxamuud Macalin Maxamed oo waxaa weeye culammada magaalada ka mid ah ayaan kelimad siinaya. Falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Walaalayaal, markaska hadda maanta aan joogno xafladiisa furitaanka ah waa markas la rabo in lagu barto kitaabka Ilaahay, in lagu sharfo kitaabka Ilaahay oo kor loogu qaado. Marka qof kastoo hadda inta fadhiya, iyadoo hadda wacdi kale iyo kelimo kaleba lasii gudagelin, wuxuu dareemayaa macnaha aayadda Qur-aanka ah: "Alaa bidikrillaahi tatma'inu alquluub." Xafladaha magaalada, hadday aroos tahay iyo haddii xaflad kale ay tahay, wax buuqa iyo sacab iyo muusika iyo qayliga ka jira waa diyaabi. Hadal ma jiro, deganaasho iyo sakiino. Waatana waxaa laga heli kitaabka Ilaahay ayaa iska leh sharaftaas iyo qiimaha iyo deganaashaha, waxaa iska leh kitaabka Ilaahay. Kitaabkaa marka qofkii qaata adduunyihii aakhara buu ku barakoobi, qofkii ka tagana adduunyihii aakharaba wuu ku khasaari. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, ilaa aakhiri alaayaat. Marka kitaabkan wuxuu u baahan yahay rag buu u baahan yahay, dad soo saaro u baahan yahay. Ilaahay marka kitaabkan Qur-aanka uu noo soo dejiyey annakaa u baahan. Sidiisaba qofka bani aadanka ah keligiis meel ma taagnaan karo haddii uu waayo diin iyo wax haga. Haddii uu waayo looduu caabudi, geedi intuu qorqorto mise dhagaxyaal meel uu dhigto yuu kor fadhiisani. Marka si caqliga bani aadanka marka kuma filno, waa daciif bani aadanka. Marka sidaa daraaddeeda Ilaahay wuxuu noo soo dejiyey inaan ka badbaadno xumaan Iyo dulli aan ka badbaadno daraaddeed yo Ilaahay kitaab Qur'aana noo soo dejiyey. Marka kitaabkaas Qur'aanka ah, nabigeenu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maalinka qiyaamaha waxaa la keeni, yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna fi dunya. Saasuu leeyay nabiga sal alla alay wasalam. Maalinka qiyaamaha waxaa la keeni Qur'aanka iyo dadkii ehelkiisa oo ku camalfali jiray yaa aakhare la keeni maalinka aakhara. Qur'aankaas waxaa hogaaminaya Suuratulbaqara iyo Aala Cimraan oo kad u doodayaan ninkii soo akhrin jiray oo adduunyadaas ku camalfalay. Marka waxaa israacsan Qur'aanka akhrintiisa iyo ku camalfalkiisa, way israacsan yihiin. Haddii la waayo in Qur'aankii Ilaahay lagu camalfalo ama la baran waayo, Ilaahay caridiisaa soo degi. Inta dadkana waxay aad iyo aad ay xoogga u saaraan inay bartaan maadiga. Nimayow, Qur'aanka Ilaahay gudihiisa iyo axaadiidta rasuulka sala Allahu calayhi wasalama weli ma ku maqasheen xadiid daciifaba ha ahaadee, munkarba ha iska ahaadee, arsaaqdiina waxaa la geliyey Ingilish, arsaaqdiina la geliyey, ma maqasheen? Marka waxaaba loo qaatay arsaaqdii dhan inay ay gashay Ingilish ay gashay. Arrinkaas Ilaahay Qur'aankiisa dardaaran badan buu ku bixiyey. Haddaba fiiriya, qof Qur'aanka Ilaahay bartay oo meel fadhiyo oo gaajaysan ma arkaysid. Dadka Ilaahay Qur'aankiisa bartay waa dadka ugu sharafta badan, noloshooda ay qabowdaha tahay oo ugu wanaagsan, ugu nolol fiican waay. Kitaabkaasaa marka aakhira iyo adduunya aan ku badbaadaynaaye, kitaabkaas aan qaadanno oo gacanta midigta aan ku qabsanno. Marka haddii marka jiilkan intii la baro Qur'aanka lafdigiisa lasii dareeriyo, sidii xoolihii lasoo foofiyo, ma soo noqonayaan. Waxay u baahan yihiin Qur'aankii macnihiisana in la barto. Dhallinyaroy, tafsiirka ha la barto oo axaadiis ha la barto oo Ilaahay kitaabkiisa aan u adeegno. Sidaas ayaan ku badbaadaynaa. Dumar iyo ragba waxaa loogu baahan yahay inaan Ilaahay kitaabkiisa aan gacanta midigta ku qabsanno. Kitaabka Ilaahay fadligiisa waxaa kaaga filan xadiidka rasuulka sal alla alay wasalam oo ahaa Qur'aanka waxaa qofka lagu siini xarafkii ama xasanadiiba bicashri amhaaliha. Nabigu muxuu yidhi? Laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Intaasaa kaaga filan, xadiidkaasaa kaaga filan. Aayaad iyo axaadiid kale iyadoo laguu soo qaadin, haddiiba aad akhrido alif laam miim, 30 ejar aad heli. Maalinkii ninkii jus akhriya ama ka badan akhriya, maxaad u malayn? Marka Qur'aankan marka wuxuu u baahan yahay in loo adeego. Hadda markaskaas aan joogno, maama hooyo yaa bixisay. Waxaad arki oo hadda Ilaahay fadligiis horta hadda aan helnay in awqaaf la sameeyo oo diinta ah. Axaddii hore waxaan joogay Abaqoorey, waxaan soo furaynay masaajid. Masaajidkaas waxaa dhistay maamo qadar ah, qadariid ah. Way dhimatay ala dhahay maamada, Allah u naxariiso. Qayb oo dhan ay u baxsatay in masaajidadaasi un lagu dhisay, gadaasheeda u socoto. Mar kasta wixii soo baxba masaajida lagu dhisaa. Marka qofka bani aadamkana markuu dhinto, sidii nabigu noo tilmaamay, acmaashiisa oo dhan way go'i ilaa saddex maahin: in walad saalax Ilaahay uu jirkaaga ka beero oo uu kaa dambeeya kuu soo duceynayo, cilmi naafaca inaad intaad dadka barto gadaashaada la barto. Marka waxaa ugu owleysan marka cilmigaas oo haddaba aan dhex taagannahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa asalkii diintan Ilaahay nagu soo dhiibay, iyo sadaqa jaariya inaad la baxdo, ceel qod, masaajid dhis, saan oo kale waxaa waaye madrasooyinka, waxaas waxyaabaha ugu fadli badan waaye. Marka arrimahaas in lagu dadaalo waxaan leenahay. Sideeda Soomaalida waxay dhahdaa, waqti gaaban warkiisna wuu gaaban yahay. Waqtigaa gaaban jumca loo jeedaa, jumcadii aan haysa. Waxaan leenahay Ilaahay maama Maryan adduunyadeeda iyo aakharadeedaba Ilaahay ha xifdiyo. Waxaan loo sheegay inay gabar ay ka xanuunsan tahay. Ilaahay inuu gabadhaas u caafiyo, caafimaad khayr qab Ilaahay uu u siiyo, caruurteeda oo dhan Ilaahay diinta uu u hagaajiyo.
Kalimatu laa ilaaha illa Allah, Ilaahay inuu ku nooleeyo, Ilaahay inuu kalimatu laa ilaaha illa Allah uu ku dilo, kalimatu laa ilaaha illa Allah Ilaahay inuu ku soo saaro. Taasaan Ilaahay oga baryaynaa. Qof kastoo muslim ah, ku talagal nafsadaada inaad wax u hormariso. Nafsadaada wax kaaga roon ma leh. Ilaahay ooga baq nafsadaada. Kitaabkan Qur'aankana aan gacanta midig aan ku qabano. Dhallinyaro, waxaan haysanaa fursad badan aan horey loo haysanin. Hadda iyadoo warka idinkuma dheeraynayay, inaad fursado badan haysataan waxaa u daliil ah qiso yaroo i qabsatay aan idin sheegi. 98-dii, maya, 99-kii yaa waxaa noo dhammaaday kitaab Bukhaari ah Xamar. Kitaabkii Muslimka waxaa la yidhi bil kadib waa la bilaabay. Xamaraan ka tegey, waxaan tegey ilaa Itoobiya anagoo kutubkii raadinaya. Reerihiyaan tegey, iyadoo abaar ay tahay aan tegey. Waxaan gaari kusoo raacaan soo waayay, waan soo noqday. Waxaa imaaday meeshaan Dhoobley agteeda. In badan oo ka midan dhulka waan soo lugeeyey, haddana qofkii aan ku soo socday waxba waan ka waayey. Xamaraan ku noqday. Kitaabkii isaga ahaa wax aan ku gada markaan waayey, waxay noqotay inaan danahay kagala aan raacdo. Haddaan ka dhegaysanaya Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, haddaan helay kutubkii. Marka mid ha dhihin, marka waxaan ka wadaa mid ha dhihin fursaddan way kugu adag tahay. Tanba hadday kugu adkaatay, niyadjab weligaa ha samaynin. Nabigu muxuu leeyahy sal alla alay wasalam: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjaz." Ha wax wixii ku anfacaya ku dadaal, aakhiradaada iyo adduunyadaadaba. Ha caajisin, Ilaahayna kaalmayso. Marka fursadda tan haddaad ku guul daraysato, ha fariisanin, ha niyadjabin. Tu kale, tu kale, tu kale, tu kastoo aad ku guul daraysato, Allaha kaalmayso, ha caajisin. Nabigeen muxuu leeyahy sal alla alay wasalam: Ilaahay addoonkiisu wuu jeclaani haddii camal intuu qabto uu sugo. Ilaahay marka wuxuu jecel yahay qofka go'aanka leh. Mu'minu alqawiyu khayrun min almu'min aldaciif wa fii kulli alkhayr. Mu'minka daciifka ah iyo kan xoogga leh labadaba khayr ay leeyihin, laakiin waxaa khayr badan kan qawiga ah oo qalbi ahaan iyo jir ahaan iyo dhinaca kastaba. Marka aan ku dadaalno diinta Ilaahay, yaanan caajisin, yaanan ka caajisin diinta Ilaahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa Maama Maryan, Allaha barakeeyo. Maamooyinka kalena ha ku daydaano Ilaahay gacantooda wax geliyey. Maalin iyo habeen aan u taagnaano kitaabka Ilaahay inaan kor yeelno. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaahu Allahu khayran khayr aljazaa. Wacdi iyo waana in noogu filan sheekha ayaa noo soo jeediyey. Allah subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Hadda waxaan u wareegayaa dhanka maamooyinka. Waxaan kelimad siinayaa Maama Faadima Maxamed Cabdulaahi.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay maxaad u sugnaatay, Ilaahay isugu kaana keenay koobihii cilmiga oo barakeysnaa oo kitaabka Ilaahay lagu baranayay. Kadib waxaa mahadsan marti sharafka soo xaadirtay, kuwa noo yeeray iyo kuwa soo xaadiray, kulligood way mahadsan yihiin. Meeshan waxaa isugu imaanay inaan weyneyno kitaabka Ilaahay. Waxaan isugu imaanay inaan furno markas lagu baranayo kitaabka Ilaahay, lagu xifdinayo maraakista ka mid ah taxfiidyada magaalada ka jira ka mid ah, laakiin la rabo in mumayisaad gooni ah loo yeelo. Waxaan ugu baaqayaa buuladan, Buula Makono ama Buula Iftin waxaa loo yaqaanabo, inay markaskan soo camiraan. Dhalinyaradan hadda joogto oo iskuulleyda noo imaaday inay walaalahood keenaan, inay waalidkood keenaan, inay ilmihii ka yayaraa keenaan, inay ayagana imaadaan, hooyooyinkeed ay keenaan ayaan meeshaan ayaan ugu baaqaynaa. Lianna meeshan waxaa idiin imaaday oo fursad aad u hesheen dhalinyaro kitaabka Ilaahay xifdisan. Ha xifdisanaatee, kitaabka Ilaahay waa la wada xifdisan yahay dadka dhammaantood, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma." Aayadaha cadcad Ilaahay wuxuu ku xifdiyey dadka uutul cilmiga laabtooda. Marka waxaan idiin sheegahayaa, dhalinyaradan yaryarkood arkaysaan waa dhalinyaro Ilaahay uu karaameeyey. Teeda kale, nimankan hadda aa wada isku qeyrka tihiin.
Waa niman hadda kulligood wada macalimiin ah, mishaaro qaato, qaarkood reero biisho, iskuulle iyo waxyaalahan hadda lagu mashquulsan yahayna kuma jiraan. Marka halkaa waxaan ka caddaynayaa inay irsaaqadii iskuul bas aysan naga jirin. Haddaa Ilaahay ku xirnaato oo Ilaahay uu ku karaameynayo. Maanta annaga waxaa noqonay shacabkii loo yeertay, ayagana waa kawaa culimmadiina hor fadhiday noqdeen. Ilaahay baa saramariyey. Ilaahay kitaabkiisa dadna waa ku saramariyaa sida xadiiska Nebiga sheegay, dadna kitaabkiisa ay dayaceen darteed ayay hoos iyo Ilaahay oga dhigaa. Marka inaad ku dabadayatiin wiilashaas dhallinyarada ah oo ummadiina anfacay, naftoodana anfacay, haddii aad rabtiin inaad makaanadaas aad gaartiin, waa inaad meeshan kusoo xiratiin. Wiilashan waa wiilal jaamacaad dhigtaan, culuumta sharciga wax ka yaqaanaan, Qur-aankana si mudqina usoo barteen, weliba qiraa'ooyin kala duwan soo barteen. Marka haddii aad damacsan tihiin inaad sidaasoo kale aada noqotiin, markaska kusoo xirma, sidaasaan idinkugu baaqayaa reer Buule Iftin. Waxaan kaloo halkan ooga duceynayaa Maamo Maryan oo noo qabata xafladan quruxda badan. Waa maamo kheyr badan, waa maamo arday annaka noo ah oo maasha Allaahu qismi nisaa maxadu Imaam Maalik ku jirto. Waa maamo aada u jecel kheyrka Ilaahay. Waxaan ooga baryayaa inuu Ilaahay miisaankeeda xasanaadka ka yeelo, inuu Ilaahay qabrigeeda ugu waasiciyo, inuu Ilaahay aakhiro ajar aan ka dhammaanaynin siiyo ilaa ay ka tagto Jannatul Fardowsa, ilaa ay ka aragto Ilaahay wejigiisa. Yaan Ilaahay ooga rajaynaynaa insha Allah. Dhammaantiin waxaan halkan oola hadlahayaa wiilasha maaxidka fureen, markaska fureen, inay sugnaadaan, in ay sugnaadaan taqwada Ilaahay ku sugnaadaan, diintana si ikhlaasa dadka ugu yeeraan, ayaga oysan ka ahayn becsharo, ay diinta si ikhlaasa dadka ugu yeeraan, oy dadka si ikhlaasa oo daacadnimo ku jirto ay wax u baraan. Markaas ma hoogaysiin, aad ayaa u guuleysanaysiin insha Allah. Hana niyad jabina, horay u socda. Wax kastoo caqabada idinku imaado, maalin baa la ogaan doonaa mirihiina, maalin baa way dhici doontaa inaad markasta insha Allah markaska loo gado baabuur oo meelo fog laga imaado bay dhici doontaa, haddii ay idinka la idinka helo sugnaasho iyo ikhlaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idinkugu mahadcelinayaa dhammaantiin inta soo xaadirtay. Muddo dheer ayaan ku jirnay horta dacwadan, maanta ma ayna noo bilaabin, laakiin annaga waxaan rabnay hoos baan ka bilownay inaan maxayto sistamkii hore ee wax lagu baran jiray aan wax ku barno, oon caruurtii iyo sidaa aan ku abaabulno, haweenkii isugu yeerno, aan haweenkiina isugu yeerno, caruurtii aan keenno. Laakiin maxayto waxaan jeclaysanay in aan nidaamkii maxayto hadda dadkay la jaanqaadayeen oo ahaa taswiijka iyo maxayto axkaantii iyo wixii oo dhan in dadkii laga dhiso. Marka dad aqoonteeda leh ayaan raadiyey, alxamdulilaah. Madrasadan madrasad furanay ahayd muddo dheer oo 5 sano ah, laakiin hadda waxaan garanay amaana wanaagan inaan usoo kordhino dadkii walaalaheen ahaa shalay dacwada nala waday inay howsha nala wadaan oy hore u socoto. Wax allaale wixii horumar ee dadka islaamka u yimaada inaan ka faa'iidaysano ayaan doonay. Marka dad aan isleeyahay ayaa way naga caawin karaan ama hawshaan hore u wadi karaan ayaa noo yimid. Aad baana ugu faraxsannahay, waxaana Ilaahay ka rajeynaya inaa hawsha noo hagaagto.
Mad siinayaa mudiirka markaska, Sheekh Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, ha soo dhowaado, asagaa nooga warbixinaya markaska iyo waxaaway macluumaadkiisa. Falyatafadal sheekh.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Intaa kadib, aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qaybgasheen xafladda furfuritaanka oo lagu furfurayo markaska Almakaarim. Markaskan waxaan ka furnay halkan Bulo Iftin, khaasatan isbetelka Mukono agtii. Sababtaan u furnay waxaa weeye baahi jirta darteeda. Markaan ogaanay halkan in ay baahi ka jirto, dadka meelo fofog ay u doonanayaan taxfiid, markas wax laga barta ay u doonanayaan, markaasaa waxaan furnay halkan markas baahida dadka daboolayo. Halkan ayaa laga tegaa, waxaa la aadaa ilaa i Bulcadaan, dadka noolaya iska bixiyaan, waxayna halkaa u doontaan waxbarasho.
Haddii ay soo baranayaan farqurxinta, tasxiixu tilaawa, haddii ay soo baranayaan, haddii ay ardaydooda kaxaysanayaan, ilmahooda kaxaysanayaan, ay maraakiis meelo fog ku yaalaan ay u wadaayaan, ay si ay usoo baraan tacliinta hadda cusub. Anaga aan aqbalayno dad weyn iyo ilmo yar, rag iyo dumarba. Koox walba waxaan u haynaa barnaamij ayaga munaasab u ah. Barnaamijta halka ka jirta waxaa ka mid ah: kow waa farbarka caruurta. Farbarka caruurta oo lagu farbarayo 9 bilood. Cunugu hadduu ummi yahay, af Soomaaligu ma ogi, alfaxmaale xitaa aan garanaynin, waxaan ku farbaraynaa muddo ilaa iyo 9 bilood. Waa muddo go-an. Qofka haddii uu dugsi hore uu soo maray, waxaa lagu farbari 6 bilood. Intaa kadib wuxuu u gudageli Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimkana waxaa la bilaabay xifdiska. Xifdiska hadduu bogo, markaska shahaado ayuu guddoonsiin. Dadka weynna waxaan ugu talgalnay mashruuc ah dadka macalimiinta in laga saxo carabka, waayo hadda dugsi walba shuruudaa u dejisan. Shuruudda waxaa ka mid ah inuu garanayo alkhad alcarabi iyo inuu carabkiisa saxan yahay. Macalinka hadda imtixaana laga qaadaa, waayo hadda waxaa soo dhammaaday dugsiyadii loo furay ganacsiga. Dugsiyada dhan waxay isku bedeleen dugsiyo hadaf leh oo la rabo in dadka wax lagu baro. Marka macalimiintana macalimiin kale ayaan u haynaa oo tababari dad ku jiro in ay tababaraan macalimiinta. Marka markaska kusoo dhawaada, qofkii macalin ah iyo qofkii ardaynimo rababa kulliba wuu u wada furan yahay. Sala Allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam.
Jazaahu Allahu khayran mudiirka markaska Sheekh Cabdirasaaq Cabdiraxmaan. Xafladda maanta aan u joogno taariikhda waa taarikh 9 bisha lixaad 2023, oo waafaqsan 20-ka bisha Dulqacda 1444. Waa maalin Jumco ah. Si toos ah waxbaridda waxaa loo bilaabi doonaa maalinta beri oo Sabtida ah, taarikh 10 bisha lixaad 2023, ku beegan 21 bisha 11aad 1444. Marka hadal badan iyo wax badan oo la sheego waxa weyn nooma sii faa'iideynaya. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada Markasul Makaarim, wuu idiin furan yahay, gacmo furan kusoo dhowaada. Haddii aad macalimiin tihiin, carabkaa lidinka sixi, tasxiixu tilaawa. Haddii arday yaryar ay yihiinna, waxaa la bari farbarka iyo xifdiga Qur-aanka. Majliska waxaan ku khatimayaa Qur-aanka Kariimka, waxaana noo akhrin doonaa Sheekh Cabdimaalik Ibraahim Digaale. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة، دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
Majliska intaasaan kusoo khatimaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.